Rabaa inaan kusoo dhaweeyo Majority Leader Mheshimiwa Aadan Barre Ducaale, kadibna halkaa iida uu nooga sii horseedo ama uu noo sii horseediyo arrintii, maxay ahayd, dhaqaala gurkii ama lacagtii la ururinayay, maadaama uu yahay asaga chief guest uu yahay. Kadib markuu hadalkiisa jeediyo, waxaan sii gelaynaa lacagtii aruurinteeda, insha Allah. Bilahi, Mheshimiwa, soo dhawow. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Karibu sana, Majority Leader, soo dhawow.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Culammadii magaalada iyo waddanka, Sheekh Cabdiraxmaan Korme, Sheekh Malaawi, Sheekh Axmed Nuur Maadiweyna, Sheekh Xasan, culammada guddi waa fadhiyaan, iyo dhallinyaradii, ganacsatadii, hooyooyinkii, waa mahadsantihiin. Igana raali ahaada xalfadan shalay dhici lahayd iyo Sayid Soomaal iyo sheekheena Subke, laakiin shalay waxaan aadnay meel kale naloo diray, waxaan aadnay Kismaayo. Markii Kismaayana kolle wuu idin soo gaaray. Warkii Kismaayo maanta laguma noqonaya. Maanta waxaa lahay warkii wiilkeena Saalim Sheekh Xasan, sidaan qarana uu samayn lahay. Waxaan aan samaynaynana waa sidii uuna masaajida u dhisi lahay ama madaaris ama shay khayr. Cunug kasta oo muslim eh oo u dhashay Gaaris ama Wajeer ama Mandera ama meel kaloo muslimiinta degan yihiin, xanuun buu leeyahay, in lacag loo guro waa shay munaasib. So dadka hadda fadhiya badi waxaa dhici kartaan badi inay wiilka arkin. Wiilkaas markaad aragto waad oyi. Very, very complicated. Wiilkaa lagu ka jabay hadda, laakiin waxay noqotay wax kale. Dhibkaad aragt, aniga Sofiya waxaan ku aragnay Sheekh Xasan iyo xaaskiisa waa dad adag, waa iimaankooda waa adag yahay, way iska aamuseen. Dad yar ayaa aamusi karaa. Marka wallaahi markaan soo noqday, siduu Sheekh Xasan Subka uu sheegaya, nin kasta oo wiil dhalay ama gabadh dhalay oo wiilkaas arkay, waxaa ku dhacaysaa qiiro weyn ku dhacaysaa. Marka waa mahadsantihiin reer Gaaris, Dibad Camey iyo culummadii iyo ganacsigii lacagii soo guran. Annagana maanta insha Allahu waxaan rabnaa ninka Sheekh Xasan Camey iyo culummada Gaaris taariikhdooda anaa lii weydiiyaa. 2007 aan kursi u istaagay. Marka niman maxaan is haynay beriga xoog badan leh, iga xoolo badan, iga awood badan, dowladda ku xirnaayeen. Marka waan fiirino, waxaan dhahay meesha kii aad ku cararto waxay culummada ku carar, ha lagu duceeyo. Culummada ayaa markaa gacantii qabteen, laakiin culummada badan aan kala qaadanay beriga. Waxaan nimadaad bal idinkana niman khataraad tihiin, weliba afar afar haweenaad qabtiin, kuuraha xaggiinu u badan yahee, masaajidyahana aad iga kambengelaysiin. Haddaan soo galo anigana waxaan ballan idinka qaaday inaan garab istaago. Ilaa maantana culummada waan garab taagan, ballantii kama soo bixin. Culummo saasoo moo Sheekh Axmed Nuur wuxuu ballan kama soo bixin. Ta mar dhacdaa oo meel Sheekh Axmed Nuur u dhisay oo Romeer ku taal oo railwayga SGR-ka ay naga marin rabeen, meel inta u maalgeliyey oo iskuule eh Macharia intaan wasiir ku tagnaa, waxaan dhahay railwayga meel kala marso, laakiin meesha ma marinaysid. Sidii baa noo yeelay oo culummada habeenii maalin u shaqeeya. Wayna sheegtay Sheekh Cali bin wuxuu bixiyey Sheekh Aadan Calina way sheegtay siyaasiyiinta, laakiin culummada waa lagu keli war baa ilahay maanta. Siyaasiyiinta culummada waa lagu keli, waxyar ma ogi.
Hadda markii culummada aad ku xiranta, geesi baa noqon. Dabada mar culummada diinta ku xirnayn, hadda meelahan wasiirada iyo PS-yaasha maaragta lasoo dooranay yaa ku fiijin. Adigoo lagu soo doortay oo intaasoo kuura lagu riday, yaa rabtaa nin wasiir oo weli baarlamaanka aan marin inaad daba fiirsato? Ina Uhuru oo lasoo doortay waa daba fiirsan kartaa, Ruto waa lasoo doortay waa daba fiirsan kartaa, Raila hataa kuuro badan booyada waa wax baa ka maqli kartaa. Laakiin hadda nin shaqaale ah, hadda waa ninka MCA-ga oo dhahay, "Anigu waxaa ii talinay Axmed Nadiir." Lacagta waa ninkan. Marka waxaad arki nin MP ah oo Soomaali ah oo u sacabtumi nin kale oo asagaba baarlamaanka lasoo mariyay. Gabdhaha laakiin mid ay ku fiican yihiin, gabadha weliba women rep-ta iyo Sofia iyo Nasri iyo gabadha Wajeer, gabadha Mandera. Barigii haweenka la keeni jiray waan naxo, waxaan dhahay, "War meeshan haweenka maxay noogu keenaya? Meesha taan dirac qabto, taanse si kale ama aragnaa." Gabdhahan tabtii aad rabtay bay noqodeen. Hadda ani waxaan dhahaa, Cali, maxaan dhahaa, haddaad rabta baarlamaan ha hadlin, laakiin jalabiibkii Gaaris iyo sharaftii gabadhii Islaamka lagu ogaa yaad baarlamaanka la dhex fadhidaa. Gabadha haddaaba diinteedii iyo iyada is sharafto, boqolkiiba dadkeedina ay la joogto. Safiya waa la mid, Maama Nasri waa la mid, Falxado gabadha Mandera, Maama Nasri, anaka waxba nooma dhexe. Dabeeshan waxay ka imaataa Habasweyne. Reer Gaaris annaga wax noo dhexe maro, dowladdii waan ku jirnaa. Markoo markaa heshaa maanta fadhi ku dirirka, waxaana waa fadhi ku dirir, laakiin dabeel yar oo kulul waxaa ka soo gashay Habasweyne. Dabeeshaan ha qabtay ninkii. Reer Gaaris, ogaadeenka reer Gaaris, ogaadeenka reer Gaaris ilaa waktigii Kenyatta, ilaa waktigii Kenyatta, ilaa waktigii Kenyatta, annaka dowladdii soo gashabo dhexdaan u fadhinaa. Tii Moi baan ku jirnay, tii Kibaki baan ku jirnay oo maxbuub ay ka ahaayeen PS rag badan. Tan Uhuru baan hadda ku jirnaa oo Soomaalida iyo Muslimiinta u haynaa. Marka Ogaadeenka Wajeer waana badantihiin. Anagu jaa waan iska yarnay, saddex baanee iyo inta yaroo nala degan, idinka afaraa tira malay sooma. Marka dabeesha waa naloo dhowdiina, dabeesha waxay soo maray Abaqoorey, Deertu bay soo maray, Lagdheera bay dhinac kaa soo dhici. Marka dabeesha naga joojiya, anagana waa idiin baana waa joojinaynaa.